Dibnaha shakaalaha dabadeeda joogsa, haddaan dunyo kaa wada dood hay lahaanba, ragga soo dabuudhba, jeelkun ku duunba.
Muuse Biixi Cabdow, mar labaad madaxweyne, waxaad sheegtaa dalku inuu Somaliland dad islaama tay iyo inay gaalo tay, oo naagtaa madow iyo ninkaa gayigii ay u taliyaan labadaa. Muuse Biixow, ka soo hadal.
Burco geesiyaal iyo halyeeyo iyo naaga ragga u dhigmaa jooga. Burco warkeeda dhiga baan leeyahay.
Haddii aanu nahay ehelka ama faamiga Cabdimaalig Muuse Coldoon, aniga oo ku naaloonaya haddaan toddoba xabsiyo kala duwan xataa gelay, waayo xorriyatul qowl baan leeyahay. Hooyaana Somaliland baan u dhashay, markaasaan ku ciishoodaa. Haddaan mid wala kasta ku ciishoonayo, kuma ciishoonaya.
Madaxweyne, adigaan haysta, codsigayga tixgeli. Waanu kula hadlaynaa dee madaxweyne, dunuubaha haynagu diline oo ummadda Ilaahay rogmane, dadka Cabdimaalig xorriyaddiisa dib ugu celi.
Mudaharaad salmiya oo maanta ka dhacay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa ujeeddadiisu daaraneyd islamarkaana lagu dalbanayey in weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu xorriyaddiisa dub u helo, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xidhnaa jeelasha magaalada Hargeysa, islamarkaana maxkamadda gobolka Maroodijeex ay wax dembiye ku weyday. Qaar ka mid a shacbigii dhigayay mudaharaadka salmiga ee dalbanayay in weriye samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xorriyaddiisa uu dub helo oo halkaasi ka hadlay waxay fariin u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ka hadlayaa Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo xadhiggiisa. Waxaan la hadlayaa madaxweynaha Somaliland. Mudane madaxweyne, ma waxay lafahaagii kuu qurxiyeen annaga oo harka iyo habeenkiiba baraha bulshada taagan inaad dhegaha naga gufaysato? Maanaan mutaysan tahay annagu. Haddii aanu nahay ehelka ama faamiga Cabdimaalig Muuse Coldoon, aniga oo ku naaloonaya haddaan toddoba xabsiyo kala duwan xataa gelayo, waayo xorriyatul qowl baan leeyahay. Hooyaana Somaliland baan u dhashay, markaasaan ku ciishoodaa. Haddaan mid wala kasta ku ciishoonayo, kuma ciishoonaya kaa. Cabdimaalig xaqdarra lagu haystaa. Cabdimaalig xadhigiisu waa dulmi. Ilaahay hortiisaanu kalena waa dulmi. Dulmi baa Cabdimaalig lagu haystaa, dulmi baa Cabdimaalig loo cagcagaynaya, dulmi baa Cabdimaalig loo ciilaya. Madaxweynaha Somaliland waxaanu kaa codsanaynaa, madaxweyne, dalka iyo diinta inta Ilaahay ka sokaysa adigaa inta maanta ku xukumo oo sheega ku naaloonayo shaarkeedii xidhane. Waa lagu weydiin doonaa maanta yowma alqiyaama, yowmulhaada, maalinaan maanta ahayn. Qof walbana sakaraad iyo su'aal baa sugaysa. Qalinkuyuu kaa baydhin. Madaxweyne, waxaa tahay nin annagu saan aaminsannahay wax qaban kara, wax gawrici kara, wax tiri kara, si walba oo go'aan qaadan kara. Markaa mudane madaxweyne, in Cabdimaalig Muuse Coldoon juhdi la geliyo oo kolba naagan cirdigiisa aan u dhoweyn amaba si aan waxba yeeli karin ay miidiya ka hadasho, waybay u leedahay Cabdimaalig Muuse Coldoon waa Kristan. Waxaan ka codsanay, haddii cadaalad jirto oo cadaalad dhabi jirto, gabadha tiri Cabdimaalig Muuse Coldoon waa Kristan in kitaabka Jaamici Maxamed yaa lagu dhaariyo oo la soo joojiyo. Waayo qodobada isaga lagu haystaa ma faalta, ma hala dulmo aan ku heeray hayo dhaba. Waybaa baraa bulshada dumarka usoo fadhiisanayaan. Maxay ku haystaan Cabdimaalig Muuse Coldoon? Mudane madaxweyne, Cabdimaalig Muuse Coldoon aduu kula hadlay, waxaa keliyuu ku yidhi inaga hubi. Aflagaado kale iyo caar iyo dabdarro kale iyo midna muu geysan, gumaysi ma geysan, qof muu dilin, xagtin muu geysan, gacan ku dhiigle maha Cabdimaalig. Cabdimaalig waa samafale Somaliland u dhashay, khaasiyatan maatida Somaliland ku gadaaman. Inta ay ummaddu wax kale juhdi gelinayaan, Cabdimaalig xataa ma aha nin qabiil ku suntan, waa nin qaranka Somaliland u suntan, waa nin qaranka u shaqeeya, waa nin hooyadii la tuuray ayaa iyadoo bugta laga saaray guryaha meel fadhiisiyey, waa ninkii curyaanka wax u qabtay, waa ninkii kawaalne geedka ku xidhan wax u qabtay. Cabdimaalig hawshiisa way kuu bannaantay, waanay kuu muuqataa. Mudane madaxweyne, ma ogolin naag shaashadda u soo fadhiisata Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Islaamka horta, diinta islaamkaynu haysanaa, diintana in la xoojiyo waa muhiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan ka hadlayaa xaqdarradu ku xidhan yahay Coldoon ee ay isagoo xaqdarro ku xidhan habeen iyo maalin naagi u soo istaagayso, ay leedahay waa gaal. Ninkaa xaqdarrada ku xidhan waxaanu leenahay hala soo daayo, hala soo daayo, hala soo daayo oo ha loo soo celiyo xorriyaddiisii. Marka waxaanu leenahay diinta islaamka ha loo soo noqdo, xaqdarradana ha la iska daayo, xaqana ha lagu soo noqdo. Naagina ma mateli karto, ma mateli karto, ma mateli karto. Annaga 20 nin buu noogu dhigmaa Coldoon. Kelmadda naagtu ay tidhina hadday Burco ka tidhi, de waa waxaan dhacaynba, maba dhici kartaba. Hargeysay ka tidhi, waxba Burco yaan la cambaaray. Burco geesiyaal iyo halyeeyo iyo naaga ragga u dhigmaa jooga. Burco warkeeda dhiga baan leeyahay.
Ma xukumo qof bini'aadan afkiisa Cabdimaalig, ma xukumo, annay ma xukumo. Hadduu leeyahay qof bini'aadan afkiisaan xukumaya, waa qalad. Muuse looma dooran inuu dadka afkiisa ilaaliyo xukumo, dalka iyo dadka inuu xukumo ayaa loo doortay. Soo ma garanaysid? Wuxuu ninkii jiray dheexaan samaan talinaya laysa sixi waaye Siyaad iyo nin Daaroodoga ima suldaareen sanqashadii Cigaal iyo lawaa doolarku siday. Waxa weeyaan, Muuse, haddaad arrinkaa waxba ka bedel weyda, anagu waan isgaranaynaa. Waxaanu ku leenahay arrinkaa wax ka bedel, wax ka bedel.
Dadnimada eeg, islaamnimada eeg, codkayaga maqal, wax ka bedela arrinkaa maanta iyo berriba.
Cabdimaalig inan muu aflagaadayn, inan muu aflagaadayn, waalidiin muu aflagaadayn. Kitaabka Allu u hadlay. Wuxuu yidhi: madaxweyne, xaruntaa dulmi baa ka jiro, naag kiristana iyo nin kiristana ayaa jooga, inaga qabo. Laa ilaha illallah Maxamed rasuulillah, ummad leh baynu noo islaam oo ashahaadataa. Waxba kamuu qabanoo dheguhu ka furaystay. Dhegaha haddaad ka furaysatay Muuse, annagu madaxweynena nooma tidna, mana xukuntida. Haddaadna xukunto cadaalad baad noo samayn lahaydee. Cadaalad darrada madaxweyne la'aantaa noo keentoo nugu ridaye. Dadka aad xukuntida cadaalad darrada habeen iyo maalin ku hadlaaya ka qaba dulmiga. Dulmiga Coldoon lagu haystaa waa ka maanta abaarta iyo sixir bararka iyo soomalhaadka inugu riday.
Muuse Biixi waxaanu ka codsanaynaa, Muuse Coldoon in khalad lagu haysto ayaannu u arkaynaa haddaannu nahay muslimiinta Somaliland taagan. Waxaannu se jecellay xorriyaddiisa in loo soo celiyo, uu madaxweynuhu soo celiyo, oo dumarkaa fiisyaha soo taaganna uu ka qabto, uu hadalkayga qiimeeyo. Hadduu soo celin waayana hadalkayga inuu qiimeeyo, uu dadka bilaha bulshada taagan qiimeeyo hadalkooda. Abaaraha iyo dunuubaha iyo dembiyada dhacaya iyo maatada baktiyaysa Muuse Biixi indhahana wuu ka qarsanaya. Dunuubaha uu Muuse Coldoon uu ka geysanayana ayay waxaas u dhacaya. Ilaahay ha ka baqdo, ha ashahaato, ummadda islaamka hoos ha u eego, ha xishoodo, Muuse Coldoon ha iska soo daayo.
Haddaanu nahay ehelkii Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaanu ka xunnahay iyadoo maxkamaddu ay sii daysay oo wax dembiya lagu waayey. Muuse Biixi, in badan baanu kula hadal oonu kula hadal oonu ku ixtiraamnay oo aanu kugu ixtiraamnay madaxweynetinimada iyo teetalkaanu annagu kursiga kugu saarnay, aanu kugu ixtiraamnay. Haddaad qiimayn weyday oo aad codkii aanu kursiga kugu genay aad ixtiraami weyday, waanu kuu jawaabi doonaa, waanu kuu jawaabi doonaa. Waxaanuna kuugu jawaabi doonaa sidaad adigu u jawaabtay, inuu Cabdimaalig Muuse Coldoon dulmi ku xidhnaado. Waxaanu ka xunnahay in maanta Cabdimaalig lagu eedeeyo gacan shishaa ku jirta, gacan Muqdisho ka timi baa ku jirta. Kaas waxaan u sheegayaa inuu uu Cabdimaalig uu helo xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo.
Maanta waxaan halkan uga soo jeedinayaa, waxaa jira arrinka xaariga Coldoon. Madaxweyne, madax meel laga sarreeyo oo dee la salaaxaa ma jirto, adigaa waddanka xukuma. Cabdimaalik muddi xaqdarruu ku xidhan yahay, mudduu u xidhnaa, maxkamaddii way sii daysay. Waxa kale ee meesha loogu sii hayaa dee waa cadaalad darradii oo lasii labanlaabay. Waxyaabaha roobla'aanta keenaya ee sixir bararka keenaya ee tay dadkii kuleylkaas ugu wacani waxa weeyaan waa dulmiga. Dulmigana in la gala maaha, dad islaama baynu nahay, in dulmiga layska ilaaliyaa fiican. Horta ninkaa isagaa ha la sii daayo xorriyaddiisa, xaq buu u leeyahay. Qofku waa qof muwaadina. Wuxuu ka hadlay waxa weeyaan hadal aad adigu aad tidhi ayuunbuu kaa daba hadlay. Dee haddaad leedahay cidigama daba hadli karayso, adeer Siyaad Barraa laga yeeli lahaa. Waa waxaad bannaanka ugu baxday in jirtu kuu gashay shalay ayay ahayd. Markaa dee iminka waxaa lagu arkayaa shalay inaad been ku tagtay qaaxay ee SNM oo aad doonaysa inaad dadka dulmido.
Iyo madaxweynuhuba way salaaman yihiin. Calanka iyo madaxweynuhuba ha noolaadaan. Calanka iyo madaxweynuhuba dalkooda iyo dadkooda raalli ha u noqdaan. Sidaa iyo anaguna waxaan leenahay, kii wax noo dhimaayo dhimo oo ha noolaan, ninka dhaqanka fuliyow dhereg oo ha liicin, ha liicin, ha liicin, ha liicin. Kii wax noo dhimaayo dhimo oo ha noolaan, ninka dhaqanka fuliyow dhereg oo ha liicin, dhereg oo ha liicin, dhereg. Ha sarrayso dawladdu, ha sarrayso calanku, ha sarreeyo soomaalinimadu, ha sarrayso Somaliland.
Waxaan la hadlayaa maanta, waxaan ka hadlaynaa oo shacabkayagan badan isukaayo keenay qadiyadda Cabdimaalig Muuse Coldoon Samafale. Waxaanu la hadlaynaa madaxweynaha dalka maanta madaxweynaha u ah ee madaxweynaha iyagiiya Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu ku leenay oo lagu yidhi oo wax aqoonti ku tidhi oo wadaadadii ku yidhaaheen oo cuqaashi ku tidhi, Cabdimaalig iska sii daa. Cabdimaalig kitaabkii Ilaahay ayuu cuskaday, kitaabkii Ilaahay ayuu ku hadlay. Horta madaxweyne, waagu ha kuu kala beriyo inaynu muslinay iyo inaynu gaalo nahay, bal dib ha laysugu noqdo. Dumarkana waxaan leeyahay, hablaha dhalay iyo ragga daba fadhiya, hablaha aynaga ceebaynina. Cabdimaalig cid muu ceebayn. Kitaabkaynu ku dhalannay ee ka awow ka awow ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku dhalannuu ka hadlay. Xumaa waynu iska qaabanaynaa. Muuse Biixi Cabdow, mar labaad madaxweyne, waxaad sheegtaa dalku inuu Somaliland dad islaama tay iyo inay gaalo tay, oo naagtaa madow iyo ninkaa gayigii ay u taliyaan labadaa. Muuse Biixow, ka soo hadal. Waxaan ku leeyahay Muuse, Ku ku mucaaraday iyo ku kuugu riday iyo ku ku jecel iyo ku ku nacab, mid walba adow madaxweynaha Muusow, madaxweyne Cabdimaalig baa tay, kaayagiina waa tay, kuwa hadlayaana madaxweyne aad u tahay.
Isugu nimi inaan ka hadallo xadhigga dulmiga ku salaysan ee loo geystay Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig waxa uu ku xidhan yahay waa xaqdarro. Deetana Muuse Biixi anagu waxaan leenahay, Muuse, waa dad ninka iska soo dayn weydo, waxaad ku haysataa waa dulmiya, waa la iskaga dambayn doonaa haddana wax kala u jeedin.
Dumarka Cabdimaalig miidiya u soo taagan. Cabdimaalik dumar muu, carruur muu sheegin, dumar muu sheegin, habla muu sheegin, cid islaama Cabdimaalig muu sheegin. Wuxuun buu sheegay nin naagtaa baariyadareedda ayaa ninkaas darigii waxay samaynayaan carruuraheenna ha la ogaado. Dumarkan ayaga carruurtooda miidiyaaba taagay oo adduun weynaha sodoha ayagoo intay soo fadhiisteen waxay doonaan iska yidho imalqayad yidhi. Carruur muu sheegin, habar muu sheegin, inan muu sheegin, oday muu sheegin. Iskuulka ha la eego unbuu Cabdimaalig yidhi. Madaxweynaha mooyaane cid kale ku yidhina maba jirto.
Madaxweyne, adaan kula hadlayaa marka hore. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay Cabdimaalig xadhigiisa waa kugu dulmi, ka sii daa xadhigga. Cabdima wax adigu aad qaban lahayd, xil adigu aad lahayd ayuu Cabdimaalig qabtaa. Xil adiga Ilaahay ku weydiinaya maalinta yomul xisaab, oo ummadda baahan ee xanuunsanaysa ee cilaajada ku xaraysan ee buulasha cidladaa ku jira oo adiga Ilaahay ku weydiin lahaa buu qabtaa. Madaxweyne, digtaatoornimada waxaan ka diidnay Siyaad Barre, adigana maanta kaa ogolaan mayno. Cabdimaalig baan kaaga sheekaynaya. Cabdimaalig Kristan maaha, laa ilaha illa Allah buu leeyahay. Kristan baanu ka hadlaya, wuxuu xidhayana waaba Kristan. Madaxweynow, hadal baan kugu celinayaa mar labaad: haddaad sii dan weydo Cabdimaalig xadhigiisa oo fasixi weydo, waxaad arki doontaa, waxaad naga mudan doontaa inaanan kugu nimaadno madaxtooyadaada.
Waxaan leeyahay madaxweyne, madibnaha shakaalaha dabadeeda joogsa, haddaan dunyo kaa wada dood hay lahaanba, ragga soo dabuurba, jeelkun ku duunba, barhna usxabaalba, amaatada iyo carruurtana jugleeba, diintii ku tumaba, sharcigii dabaalba. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, dee sidan si maaha, laga cadaalad la sameeyo, cadaaladda ha la sameeyo. Allahu akbar, Allahu akbar.
Horta dee maalintii hore waanu hadalnay. Intii Cabdimaalik hore u haysato baa maantana haysataa. Karsoori wuu fasaxay, wakhtigaa al'aanana cid soo daysay ma jirto. Abaaraha iyo silaca iyo darxumadu waxay inoo daba socotaa xariga Cabdimaalig, waayo diin iyo xaq buu ku taagan yahay. Xaqii uu ku taagnaana al'aana cid ka hadashay ma jirto. Dee waxaan oran lahaa anigu wakhti xaadirkan horena waanu hadalnay in la sii daayo oo xorriyaddiisi la siiyo, waa haddii dunuubaha laga baqaayo oo Ilaahay laga baqaayo. Madaxweynaha weliba ayaanu la hadlaynaa. Madaxweyne, adigaan haysta, codsigayaga tixgeli. Waanu kula hadlaynaa. Dee madaxweyne, dunuubaha haynugu diline oo ummadda Ilaahay rogmane, dadka Cabdimaalik xorriyaddiisa dib ugu celi.
Ibrahim Jokar, CBA TV, Hargeysa.
Waa horgaleenka iyo mixwarka meesha haysata waa baadariyad, waa Joy Ciisa, waaynu wada garanaynaa. Waa qofkaa daaciyadda ah ee diinta guracan ee qallooco dadka ugu yeedhaysa. Macallinkuna waa bare, waa jiheeye. Jiheeyuhu iyo macalinka iyo ardaygan cilaaqa ka dhaxayn karta. Waxay gabayadeenni hore ka mid ahaa, nin gabiyayaa wuxuu yidhi: "Ninba macalinkii wax u dhigay dhalan wadaagaan." Bimacnaa macalinka iyo ardayga cilaaqa ka dhaxaysa. Marka waxaynu odhan karnaa, ay Soomaaliduna ku mahmahdaa, duq baa geel loo tumaa. Waayo marka la doonayo in geela la dhaqaajiyo, dee hashaa hore bartay martuun bay marayaan. Marka waxaynu odhan lahaa mu'asasadaasi waa gabadha Joy Ciisa haysa, waanay ku gowracanta. Idaa kunta amiirii fakun amaami. Meel markaynu doonayno ra'iiskeeda iyo horgeleynkeedaynu eegaynaa, dee waa baadariyad. Baadariyadna fasaad iyo xumaan iyo xaqdarre mooyaane marnaba ka filan mayno fiicnaan iyo wanaag.
Mas-uuliyiin laakiin ka tirsan xukuumadda Somaliland oo booqday isla goobahaasi waxbarasho ee tuhnadu ay ku gadaaman yihiin waxay beri yeeleen goobahaasi inaanay ka socon wax xumaana. Mas-uuliyiintaasoo kuwa xukuumadda ugu sarsareeya qaarkood ah, arrintaasi adiga miyaanay kuu muuqan, minaase ku gu'i karin inay mas-uuliyiintaasi soo arkeenoo ay arrintii iyagu soo taabteen?
Alxamdu lilaah, haddii meeshaa la tegey oo ay mas-uuliyiintu tegeen, laba qodob baa, laba dareen baa ummadda ku mudnaa. Midi waa dareen ummadeed oo wuxuu ahaa gabadh baadariyada oo ubixii dalka iyo u soo kacayay loo gacan geliyey inaanay marnaba khayr iyo wanaag aanay u sheegayn. Ummadduna runtii aad bay uga damqadeen. Waxaa la rabay dareenkaa diineed ee ummadda ku mudnaa inay ka daweeyaan, runtiina kamay daweyn. Oo ay hadday odhan lahaayeen gabadhan dee meeshii waanu ka joojinay ama weeshii waanu ka saarnay, iyagaa ummadda ku yidhi annaga naga warsuga mas-uuliyiintu marka hore. Markaa waxna daweeya oo ummaddii dareenkii ku mudnaa ka daweeya weli maanaan helin. Dareen kaloo labaadina wuu jiro, dareen diineed.
Diinta Islaamka ma banaynayso gabadh gaalada oo daaciyad ku ah kufriga iyo gaalnimada inay sii deganaato oo ay joogto oo loo gacan geliyo. Diinteennaa inoo diiday, waana ijmaac. Qof gaal ah oo baadariyad ah oo caan ku ah meelaha kiristanka iyo gaalada oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala aan garanayn, in ubadkii Ilaahay garanayay ee yaqaanay ee abaydinka ahaa ee waaweynaa ee aan haysan cilmi fara badan aan hayn in loo gacan geliyaa marnaba may bannaanayn. Marka labadaa qodob, dareenkaa diineed iyo dareenkaa ummadeed ee ummadda ku mudnaa, marnaba may daweyn. Dadkuna waxay yidhaahdaan oo ay ku mahmaadaa Soomaalidu, inaad saamajiidiyo sanqartirasho kala daa. Waayo dowladdu iyadaa tidhi annaga naga warsuga, iyagaa ka sanqariyey oo yidhi annagaa meesha u kuurgelayna, annaga gacanta ayay nagu jirtaa, noo daaye. Marka maanaan helin waxaanu ku bogsanno oo aanu ku dawowno. Marka waxaan odhan karaa weli dee meel kalaa loo cararay oo iskuulku inuu tayo leeyahay oo uu fiican yahay taasi may ahayn meesha inta laysku haystay. Maxal nisaacu taa may ahayn, waxay ahayd baadariyadan dalka ha laga qabto. Waa waraabe, waa waraabiye xalay adhigeenna u soo dhacay ay naga laayay adhiga. Maanta haddaad waraabihii xalay adhiga xerada usoo dhacay haddaad dhingad u dhiibto, tidhaahdo orodoo foofi oo subaxa soo mayrici oo foofgee, deedna iyagoo dhararsan oo dahaba oo caanale dib ugu soo celi, waad dareemi kartaa caqliga fayoobaa diidaya. Marka jawaab na kaafisa oo ummaddiina kafaysa annagana aanu ku qanacno weli maanaan helin oo waan sugaynaa weli.
Laakiin Cabdilmaalik Muuse Coldoon waxaan qabaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaya, war waynu ku cadaab mudanaynaa waxa lagu hayo. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga tagay, waynu ku cadaab mudanay. Abaaraha iyo waxayna haystay iyo hawlahayna haystaana waxay ka mid tahay cadaalad darrada lagu samaynayo. Waa cadaalad darradii oo shaqlan oo lebisan oo qof ah oo aynu aragno in lagu samaynayo qof mid inaga maxaan ku dhahdaa. Waxaan ugu baaqayaa kuwa Seylac jooga ilaa Low iyo Cadda ilaa Laas Qoray, hadday Gabile tahay, hadday Boorama tahay, hadday Dilo tahay, Hargeysa hadday tahay, hadday Balligubadle tahay, hadday Ood Weyne tahay, hadday Berbere tahay, hadday Sheekh tahay, hadday Burco tahay, hadday Caynabo tahay, hadday Oog tahay, hadday Laascaanoo tahay, hadday Kala Baydh tahay, hadday Taleex tahay, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Hadaaftimiya Baran tahay ilaa Laas Qoray, waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaadaan selmiya oo ay ku doonaan ay kaga dareen celiyaan cadaalad darrada. Wallaahi bilaahi tallaahi boqolaa lagaga tagay, waynu ku cadaab mudanay. Abaaraha iyo waxayna haystay iyo hawlahayna haystaana waxay ka mid tahay cadaalad darrada lagu samaynayo. Waa cadaalad darradii oo shaqlan oo lebisan oo qof ah oo aynu aragno in lagu samaynayo qof mid inaga maxaan ku dhahdaa inaga mid. Shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduunka oo dhan wuxuu sheegayaa qofku mar alla markii maxkamad la keeno ee dembi lagu waayey in halka albaabka laga sii daayo isla markaa. Uu xaakimku yidhaahdo ka fura katiinadda, hadday katiinad ku xidhanto la yidhahdo siida, markaa laga saaro aanu jeelka dib ugu noqon. Haddii dib loogu soo wax loogu soo maxaan ku dhahdaa oogayo oo racfaan laga qaadanayo, cidda ka qaadanaysa anuu garan maaye, waa in dee maxaan ku dhahdaa loo maraa maxkamadda, maxaan ku dhahdaa waa in loo maraa dee shuruuc isagoo dabadda jooga maxaan ku dhahdaa waxaa loo maraa. Cabdimaalig adeer waxaan ku darayaa waa aabe, carruur buu leeyahay, hooyuu leeyahay, maalin walba Burco ka timaado, Hargeysa timaada, maxaan ku dhahdaa carruur buu leeyahay, xaas buu leeyahay, dad ehele buu leeyahay. Waxaasoo dham waa baahan yihiin oo way dhiban yihiin. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa meel kasta ay joogto inay ka dareen celiyaan cadaalad darrada qaawan ee Cabdilqaadir maxaan ku dhahay Cabdimaalig Muuse Coldoon ku soco. Waxaan ugu baaqayaa kuwa Seylac jooga ilaa Low iyo Cadda ilaa Laas Qoray, hadday Gabile tahay, hadday Boorama tahay, hadday Dilo tahay, Hargeysa hadday tahay, hadday Balligubadle tahay, hadday Ood Weyne tahay, hadday Berbere tahay, hadday Sheekh tahay, hadday Burco tahay, hadday Caynabo tahay, hadday Oog tahay, hadday Laascaanoo tahay, hadday Kala Baydh tahay, hadday Taleex tahay, hadday Ceerigaabo tahay, hadday Hadaaftimiya Baran tahay ilaa Laas Qoray, waxaan ugu baaqayaa inay mudaharaadaan selmiya oo ay ku doonaan ay kaga dareen celiyaan cadaalad darrada iyo xaqdarrada Cabdilqaadir Muuse Coldoon maxaan ku dhahdaa lagu hayo. Madaxweyne siidaa baan ku leeyahay, waa muwaadin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cid uu xidhan yahay ma jirtee. Cabdilqaadir awoodaade maxkamaddii way sii daysay, waxa lagu haystaa waa sharci darro, siidaa baan ku leeyahay. Haddii kale waynu ku cadaab mudanaynaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna maxaan ku dhahdaa khatar bay ku gelaysaa, maxaan ku dhahdaa cadaalad darrada waa waxaanu ka dagaalanay, waa wax qaawan, waa wax foolxun baan leeyahay.
Waa tahay.